Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Daawadayaal batiri salbati meel kastoo aad adduunka joogtiin waa kusoo dhawo muuqaal cusub. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddii aad channelka ku cusubta, fadlan subscribe saar. Waxaan saarnaa waddada ay ku tagi laheen 600,000 subscribers. Aad iyo aad oo mahadsan tahay. Saaxiibo kor karkaysaa, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo sawiro dareenkeyga wax badan ka bedelay oo markaa arkay, haddana aan jeclaystay inaan ku fududaanin ama aan dambaabin, laakiin aan usoo bandhigo familykeyga. Le markasta waxaan dhahaa faniskeyga waa familykeyga. Waxaan jeclaystay maanta inaan usoo bandhigo sawiro aan kusoo arkay Facebook maanta oo aniga la yaabay. Laga yaabo dad badan ay hor u arkeen, iyagana ay la yaabeen, sababta ya wax lala yaab way tahay. Okay, sawiradan haddii maaragta aan ka faaloodo ama aan ka hadlo wixii dareenkeyga ku aadan haddaan sheego, waxaa waaye intaan ka hadlin horta ila arag sawiradan. Waa dhalinyaro Soomaaliyeed iyo kuwo kaloo Carbeed oo isugu jiraan oo ku nool wadanka UK, sida maaragtay sawirka maqaalka ku qornaa, laakiin ana muhubi wadankay tahay, laakiin waxaa ku qornaa meesha dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku nool Birmingham, UK. Iska saato dhalinyartan ayaa waxaa loo sameeyey inay ku dhex ciyaari karaan masjidka dhexdiisa PS5, wow, ama PlayStation 5 ama waxay rabtaa ato game. Hadday noqoto in turb ay ku ciyaaraan, hadday noqoto in maaragtay baasha din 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 tennista gacanta rista big ball ma la muhubi. Kulley sawirka waa arkaysaan, waa ka, waa ka, waa ka, waa ka, yeah, inay ku ciyaari karaan masjidka dhexdiisa wixii game ah ee banaanka ay u aadi lahaayeen, inay masjidka dhexdiisa ku ciyaari karaan programaha la sameeyey. Runtii aniga horta ma ihi maanta sheekh, ma ihi professor, ma ihi aqoon-yahan weyn ma ihi, laakiin waxaan rabaa wax yaroo kooban oo dareenkeyga ku aadan inaan ka hadlo, because anaga masjidka waxaan ku barnay, aan ku naqaanaa, waa Baytullah, waa goob loo cibaado doonto ee ma ahan goob loo game doonto. Laakiin hadalka dadka say u dhigaana wuxuu ahaa, yacni dhalinyartan intay gangs iyo maaragtay drugs iyo meelahaas ay wax ku biirbiir lahaayeen, waxaa la dhahay masjidka ha loo keeno, waxay ku ciyaari karaan. Bismillah, subxaan Allah. Culummada Soomaaliyeed ilaa hadda wax ka hadlay ama ka sheekeynayo ma arkin. Sidoo kale youtuberada ka hadlayaan ma arkin arrimahaas. So Facebook uu warwareegayay, laga yaabo dad qaarkiis inay arkeen, dad qaarkiis inay arkin. So anigana hadda ma rabi inaan sii dambaabo ama aan fududaado ama wax ma aragtay aan aqoon u lahayn diiniyan xaggeeda inaan ka hadlo, laakiin aniga waxaan qabaa arrinkan yacni in laga qurux badan yahay, sababtoo dhalinyarta qaar waxaa laga yaaba masjidka markay aadayaan, yacni fiisawillahan u aadaana fiican, laakiin game dartiis inay usoo aadaan waa ayaan daro. Laga yaabo in ma aragtay xagga diiniyan haddii si loo fiiriyo axaadiid ama waxyaaba ka sheekeynayo, inkastoo aniga aan weligeed ma maqlin game oo masjid lagu dheelayo, masjid oo la baxay turub uu dhex dheelayo. Subxaan Allah, masjidka dhexdiisa telefoonka caadiga xataa isticmaalkiisa xoogaa waxa waaye halis ah. Dhalinyartan turub ay ciyaaraysaa. Turubta culummada badankooda waxay aaminsan yihiin inay tahay xaaraan, qaarkoodna waxay dhahaan waa wax iska normal eh. Badanaa waxay sheegaan inay tahay turubka in la ciyaaro inay tahay xaaraan. Sidoo kale kabarna haddii masjidka dhexdiisa la keeno turubtii oo lagu ciyaaro game, lagu ciyaaro PS ama FIFA waxay rabta ahaato ama PUBG waxay rabta ahaato, dhalinyartii masjidka markay ku ciyaarayaan ma laga yaabaa inay isku challenge garayaan masjidka dhexdiisa? Laga yaabo Lionel Messi, Ronaldo, waxyaabahaas camal. Dadkaas maadaama dad maaragta muslimiin ay ahaynin, haddana kuma habboona meel Baytullah ah masjidka dhexdiisa lagu cibaadaysto inay ka dhex shanqaraan dad Christian ah. Xanuun waayo. Yeah, aan ahaan fikirkaas ma qabi mana aaminsani maadiyan iyo diiniyan. Yeah, waxaan rajinaa dad badan insha Allah iyagana inay isku fikrad aan ahaa. Laga yaabaa dad qaar waxaa laga yaabaa inaan isku maskaxna, isku caqli aan nahay. Adiga xora u tahay fikirkaaga. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan ka faa'iidi doono. Waxaa laga yaabaa waxyaabo badan inaa adiga na dhaantid oo na daawanaya. Yeah, fikirkaaga nala wadaag dhanka hoose commentiga insha Allah. Sawiradaas pageka lasoo dhigay Facebook waa fiirinaayay, indhindheen og sameynaya commentiyada dadka ay soo qoreen. Dad qaarkiis waxay soo qoreen wallahi waa wax lagu farxo, waa sax, dhalinyarta intay meel ku mashquulaan masjidka dhexdiisa ku ciyaaraan. Dhalinyar qaarna waxaa arkayay yacni ma ila habboon inay dhahayeen. So marka dadka fikirkooda insha Allah baa soo dhaweynaynaa, maadaama maaragtay arrinkan ay ahayn arrin la yareysan karo. Waa masjid, waa Baytullah dhexdiisa. Ya, wax saalsan ma ahan oo easy ah. Wixii aad taqaanid, aad ka fahansan tahay, nala soo wadaag. Wixii markaas yacni oo qiyaastaada ahna oo adina dembi ama saameyn kale kuu geysan karto, yaa nala soo wadaagan. Aniga ahaan shakhsiyan haddaan iska hadlo, arrintaas waa laga fiican yahay. Ya, waa laga fiican yahay, sababtoo ah masjidka oo game la keenay xilliga maaragtay kitaabka la furi lahaa, qur-aanka la akhrisan lahaa ama tasbiixdii ama dikriyaadka Ilaahay la qabsan lahaa, dadka haddii gacmo u dhiibtid kabarna dhan yacni waa cibaado beel waaye. Dad qaar waxaa laga yaabaa inay u arkaan dhalinyaro badan inay is dhahaan maanta masjidkaa game la keenay ee namar aan aadnay camal. Maxay u imaadeen? Waa game, game dartiis, ya, inay dhalinyarta kale la challenge garayaan darteed ay usoo baxeen, ay u imaadeen waaye. So marka waa rajeynaa arrintaas inay ka hadli doonaan culummada Soomaaliyeed insha Allah. Wixii markaas annagana aan jaahilka nahay ama aan u baahannahay inaan wax ka fahno, waan fahmi doonaa insha Allah. Si kasta hataa dareenkii intaas la wadaagaya muuqaalkan. Haddii maaragtay ay jirto wax gifa ama qalad aan galay, Ilaah xaggiisa ka ahaatay. Haddii ay jirina, alxamdulilah. Si kasta hataa waa mahadsantiin daawasha muuqaalkan aad daawateen. Dhammaantiin waxaan rajaynaa insha Allah khayr iyo caafimaad, bashbash, barwaaqo, farxad iyo raareen, cumri dheer iyo cibaado suban. Waxaa inoo ballan ah muuqaalkan muuqaalka xiga insha Allah. Waqtigaaga ka faa'iidayso. Masjidka ciyaarta ka daa.